Aad baan ugu faraxsanahay maanta inay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay xorriyaddeeda dib u celiso Sacdiyo Macalin Cali oo maxaa la yidhaahdaa kiiskeeda uu ka socday maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir maalmahan uu ka socday. Sidaa aad hore ula socoteenba, maxkamadda gobolka Banaadir Sacdiyo Macalin Cali waxay ku riday xukun oo 3 sano gaarayo. Annaga iyo qareenadeedii ah iyo Sacdiyo kuma aana qancin arrintaas. Waxaan ka qaadanay racfaanka, waxaan marnay procedure-kii ama habraacii sharcigu tilmaamayey. Waxaan nimid maxkamadda racfaanka. Maxkamadda racfaanka markii koowaad asbaabtii racfaanka aanu soo qaadanay markay dhegaysatay, waxay aqbashay, si hordhac ahaan u aqbashay asbaabtayni. Arrintaas waxay noo ahayd guul bay noo ahayd, farxad bay noo ahayd markii ugu horreysay. Marka labaad waxaa la dhegaystay caddeemihii iyo doodihii maxaa la yidhaha xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka soo bandhigay iyo qareennadaba. Sacdiyana doorkeeda la sii weyna waa la wareystay. Ugu dambeyn maanta maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqday xukunkii ama go'aankii ay ka gaaraysay Sacdiye Macalin Cali, waxayna soo saartay in lagu waayey qodobka 269 farqadiisa labaad oo sheegaysay inay aflagaado iyo sumcad dil u geysatay maxaa la yidhahdaa hay'adaha dowladda, gaar ahaan booliiska iyo asluubta. Waxay maxkamaddu si cad u sheegtay wax aflagaada ah ama sumcad dil ah oo booliiska Soomaaliyeed ay u geysatay inay Sacdiye jirin. Waxaana loo celiyey xorriyaddeedii, waxaana la baaba'shay oo maxaa la yidhahdaa la jebiyey go'aankii ay wax soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Annagu markii horeba waxaan aaminsanaynay inay Sacdiye beri tahay, inay Sacdiye faldambiyeed aynaan gelin, laakiin doodaas bannaanka iyo laamiga wax kama tartee, maxkamadda horteeda wax ka taraysaa. Maxkamadda horteeda ka jeedinay, caddeemihii soo bandhignay. Maxkamaddu waxay ay maxaa la yidhahdaa u caddaatay inay Sacdiyo beri tahay, faldambiyeed gelin, waana la sii daayay, xorriyadeeda loo soo celiyey. Marka maanta hadda saacaddan aan taaganahay waa Sacdiyo waa xor, waxay la midoobaysaa ahalkeedii, waxay la midoobaysaa dadkeedii. Marka maanta waa ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay ina guushaan maanta soo gaarno. Marka aad dadaasho, juhdi bixiso, dood dheer aad gasho, waxaa muhiim kuu siinaya oo muhiim ku ah oo farxad weyn ku ah natiijada la gaaro. Natiijadanas
Ayadana qayb weyn ay ka qaadatay in kiiska uu halkan soo gaaro, cadaalad ay hesho. Way ku adkaysatay in aysan qaadanin go'aan oo si hoosaad ah.
Sacdiyo wax door oo ay qaadan karto ama go'aan kale ay qaadan karto male. Waa maxbuus la soo xiray, la eedeynaayo. Go'aan ay door ku leedahay male, wax ay samayn karti male. Waxay ahayd oo keliya inay cadaaladda sugto, inay qareen qabsato, waa in qabsato.
Wax kaloo ka dambeyn kara miyaa jiro?
Maxkamaduhu waad ogtihiin sida maxkamadaha waxay yihiin saddex arrimood, saddex maxkamadood waaye: maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda sare. Maxkamadda sare dhiman. Ciddii cawash u baa cabasha ka qabto ama aan ku qancin, sharcigu waa banaynaya. Laakiin maanta go'aankaasaa soo baxay, Sacdi waa la beriyeel maanta.
Marka xeer ilaalintu waxay xaq u leedahay in mar kale ay eedeysmiya?
Xaq way u leeyihiin inay qaataan, laakiin annagu mar walba waxaa taagannahay halkii inaan Sacdi dembi gelin, caddeemo cadcad aan la keenin. Haddii ay maxkamadda sare aadaanna waan daba joogi doonnaa.
Xeeladeesi al dhahday Sacdii walaashay maa maxaa walaashay ma aan aadi hadda haddaa ku dhaho adimaa ii goy kartaan. Sacdii Macal Cali iyo Nuur Macal Cali waa isla dhalan.
Maanta dareenkayga see waa?
Maanta dareenkeyga aad u faraxsan. Xal dhan qalbigeyga waxaa ku jirtay in lasoo deehayo.
Walaashay baa aa dhahday shalay, maantan dee walaashay waa leedahay. Ummad Soomaaliyeed see ku xaqiiqsanaa arrintaas?
Wallaahi haddaa rabtiin ha qancina, adikeen ii taala, ani waa ila dhalatay. Haa, dhowr maxkamadood, maxkamaddii gobolka Banaadir oo Saalax iyo maxkamaddii ku xigta iyo maxkamadda racfaanka marka koowaad la keena, marka ugu dambeysa aan imaaday maxkamadda racfaanka. Marka ugu dambeysa imaaday, marka ugu dambeysana waxaa u imaaday last game inay taa ogahay. Soo deys baa sugay, xal dhana u soo jeednay. Shacabka Soomaaliyeed xal dhan u soo duceeyahay. Ilaahay waa u fududeeyey. Gabarteedaa u baahan, gabarteeda aadey. Maxkamadda racfaanka gaddoomiyahana aad u mahadsan yahay. Shucuurteeda ma la soo koobi karo. Maanta shaqaa lahay, xataa shaqadeyda waa ka baaqday si aa u imaado oo shucuurteeda aa meesha aa dhegeysto.
Maraa jirto oo aad dhahday Sacdiyo walaashay maa, markaas maxaa ula jeeda?
Xeeladeesi al dhahday Sacdii walaashay maa maxaa walaashay ma aan aadi hadda haddaa ku dhaho adimaa ii goy kartaan. Sacdii Macal Cali iyo Nuur Macal Cali waa isla dhalan.
Xeeladeysiga maxay tahay?
Maanta dareenkayga see waa?
Maanta dareenkeyga aad u faraxsan. Xal dhan qalbigeyga waxaa ku jirtay in lasoo deehayo.
Walaashay baa aa dhahday shalay, maantan dee walaashay waa leedahay. Ummad Soomaaliyeed see ku xaqiiqsanaa arrintaas?
Wallaahi haddaa rabtiin ha qancina, adikeen ii taala, ani waa ila dhalatay. Haa.
Marka berina wax kale ma waa dhihi kartaa soo ma?
May, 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 may.
Maanta ugu dambeysa.
Maanta ugu dambeysa walaashii waay maanta.